Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Ramadaan mubaaraka idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ramadaanka ku farxa oo qalbi wanaagsan maaragtay ku qaabilay oo Ilaahay uu ka aqbal Allaha naga dhigo. Waxaan idiin wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo duco yar oo sidaan ka ballan qaaday owlaada loogu duceynayo. Inta maanta maaragtay ee owlaad la-aanta haysan, Ilaahay owlaad kheyr qabto oo duriyo saalaxa ha siiyo. Inta owlaada haysatana Ilaahay subxaana watacaala hanoo toosiyo, hana noo maaragtay hanoo hanuuniyo. Waa duco yar oo qof yar iyo qof weyn aan dhibaynin hadduu Ilaahay idmo. Ducooyinka waa fara badan yihiin run ahaantii, kuwa dhaadheer, kuwa gaagabintaba way iskugu jiraan. Dad badana waxaa jira markii duco dheer haddii la aqriyo aan qaban karin oo aan xifdi karin ayaa jira, laakiin wax yar oo kooban oo af Soomaalina aan kugu sheegi doono, af Carabina aan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay idmaan kuu wadaa. Cunugaaga hadduu ku dhibay, hadduu kaa madax adkaaday, hadduu kugu qallafsan yahay, haddii uu ku maqli waayey, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax toosiya. Asaga aan maaragtay xilli walba la hoos tagno oo aan inta laba ragcad dukana aan dhahno: "Ilaah, cunugeena Rabbiyo Raxmaan noo toosi." Xilliyada ducada la aqbalo oo kale, hadda soonaab lagu jiraa, maasha Allah, bishii ugu qeyrka badneed waaye. Qof walba oo maanta dareemaya inuu maaragtay cunugiisa wax ka dareemayo, Ilaahay ha u bariso saxa, qalbi nadiif oo saafi intuu la imaado oo Ilaahay la hor istaago. Markuu saa u afuro, ducada waa la aqbalaa, soo maa? Wallaahi maasha Allah, maalmo maalmo fursado ah oo qaali ah oo aan mar walba kusoo marayna hadda noo bilowday. Ilaahay kugu faaidaysto hanaga dhigo. Maalin kasta markaa afurto, waxa kugu taagan xanuunka iyo murugada kugu haayo sidii leefi kugu taagan, waa inaa markaa saa u afurto aad tira: "Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, soonkayga aqbal. Ilaahow murugadaasi dhibkaas ay haysato, Ilaahow Rabbiyo iyo xallow," inaad tidhaahdaa. Ilaahay waa kuu xalinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad dareemayso caafimaad darro, xanuun haddii aad dareemayso, maaragtay ku dadaal inaad duceysato, inaad gacmaha Ilaahay u taagato, inaad mar walba dhahdo: "Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, soonka fadligiisa iyo barakadiisa iyo caafimaadkiisa igu caafi," inaad tidhaha la rabaa. Ha ka caajisin oo afkaaga yo ku ciilin oo Ilaahay subxaana watacaala inaad barido mar walba ha ka caajisin. Waa bishii raxmadda, bishii naxariista, bishii Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa qaarna oo jannat firdows ku qoraayey, qaarna uu Ilaahay naga badbaashay naarta ku qoraayey. Qolaba meeshay iyada maaragta Ilaahay ugu tag uu ku qoraay waaye. Aan ku dadaalna inaan Ilaahay barino si wanaagsan, inaan la imaano qalbi saafi ah, inaan si cibaado sax inaan la imaano aan isku dayno. Dhalinyaro fara badana waxaa jirta soonka markii soon la gaaro aan soomi jirin soonka, maaragta dadkana inay soomiyin iskaga dhigi jiray, Ilaahayna aan u soomi jirin. Haddii hore ay kuusoo martay xaaladda noocaas ah, dad badanaa jira oo soo martay aad ka mid tahay, maanta Ilaahay u toobadkeen, soonkana si saxa uga faa-iideyso. Ha isku qiyaamin, qof ma qiyaami kartid. Qofka naftiisa qiyaama wax kasta ugu liita. Ilaahay subxaana watacaala asaga haddaa godgashi, haddaad geed fuushay, haddaad guri ku jirto, ma qiyaami kartid. Balse waxa aa qiyaamaysaa run ahaantii waa nafsadaada. Nafsadaada ha qiyaamin, god aan wanaagsanayn ha u sameynin, dembi waaweyn oo aakhire lagu cadaabana ha adduunka ha uga sameynin. Marka maasha Allah, aan ka faa-iideysano, aana si saxa u barino Ilaahay, Qur-aankan aan akhrino. Ilaahay intuu u fududay ha akhriso, intii kalena inay barato ha isku daydo. Soo dhawaada. Marka insha Allah xilliga ducada la aqbalo oo aroortii ah ama aqankii salaada maaragtay dhexda, aqankii aadika dhexdooda ah, ama xilligaad afureysa ah, ku aadso baryadaada. Ilmaha Ilaahay hanoo toosiyo. Dad badanoo waxaa jira ilmahoodii ku dhiban, ilmahoodii yacni siday rabeen ay u noqon waayeen. Ilaa hooyo walba ma aabo walba wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu noqdo cunuga ugu baarisan, cunuga ugu fiican, kan ugu xaafidsan, ka salaada tujinaya. Maanta hooyaa dhashay, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Kan wadooyinka taagan ee naftiisa dayacayna hooyaa dhashay. Kan ma arkinoo danihiisa aan garanaynin, wax kastoo loo sheego haddii maaragta lala taliya ama waxba loo sheego aan garanayninna hooyaa dhashay. Hooyo waa hooyo. Ilmaha shaydaan ayaa gacanta u haatiyey, Ilaah inuu nooga soo reebo aan barino. Marka kuguma sii dheereynayo, waxaad tiraahdaa mar walba oo aad salaada dukato iyo xilliyada salaada ducada la aqbala intaa isku aadido: "Allaahuma hdinii waladii, Allaahuma hdinii waladii, Allaahuma hdinii waladii." Ilaahu ii hanuuni cunugayga, Ilaahayow ii hanuuni cunugayga. Waayo af Soomaali ahaana ku celceli: "Ilaahu cunugayga ii hanuuni, Ilaahu cunugayga ii hanuuni." Imise hooyo ayaa maanta ilmahooda run ahaantii ku dhiban, xanuun aada u fara badan kasoo maray, dhibaato fara badan kasoo maray, maantana siday rabeen iyo si u dhow midna aan ahayn, xaalad kale iyo jawi kale.
Iyo wax inay ku noolaadaan ama inay ahaadaan aan loogu talagelin, ama yacni adigu aada jeclaysan ku nool, qalbiga ka xumaaneysa, ilintu ay ka socoto. Hooyo walba bishii raxmaddaa la galay, bishii ducada la aqbali jiraa la galay, ha ka faa'iideysato, gacmahan Ilaahay ha u taagato, sadaqana ha u bixido. Sadaqada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku damiyaa sida dabka ee biyaha u danshaana dembiga loogu danshaa. Maarkino haddaad cunugaaga oo kaa leexday ama ku dhibay ama yacni aad xanuun qalbiyana ka dareemaysa, aad intaad u bixiso, aad u niyeysto, aad tiraahdo cunugayga igu soo hanuun aad dhahdana, Ilaah waa kuu aqbala, waan kugu soo hanuuninaya. Allaahuma hdinii waladii, allaahuma hdinii waladii, allaahuma hdinii waladii, allaahuma hdinii waladii. Ilaahu cunugayga ii hanuuni, Ilaahu cunugayga ii hanuuni, Ilaahu cunugayga ii hanuuni waaye. Ku celceli insha Allah. Waxaa jira waalid fara badan oo ilmahooda intay caqabad weyn dhex martay, dhibaato dhex gashay, il iyo baaye ay noqotay, xasad ay noqotay, aaqirka markay istikfaar fara badan la yimaadeenna oo Ilaahay ilmahoodii usoo jeedshay, yacni ay u noqdeen ilmaha ilmaha ugu baarsan oo wanaagsan. Inta ka horeedan waxay dhihi jiray ilmuhu iga halaabay, anaa laigu itixaamayaa, xaaraan ma siiyo, maxaa qaldan ayay dhihi jireen, laakiin xasad ayaa ku dhex jiray. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan oo ilmahooda ay ka halaabeen inay xasad inuu ku dhex jiro. Marka Ilaahay aan barino insha Allah, si dhaba Ilaahay aan u tuugno, aan u duceysano, Ilaahay ilmahana noo soo hanuuniyo. Ilmahana yaa la habaarin. Habaarka number one waa shayga koowaad oo cunugaa kaasii fogeynaya, kugu sii diraaya, cunuga qalbi adeeg uu kasii qaadayo, madax adeeg uu kasii qaadayo, uu dareemayo inaa agtiisa wax ixtiraama iyo wax jeceela aysan agtaada u oolin uu dareemayo, fogaansho ayuu kasii dareemayaa. Marka mar walba cunugaagiioo aad aragto kugu qallafsan, haddaad tiraan kaal alle kugu ridaa dhahdo, waxaa faa-iideysa mala, adiloo ku dhibayaa. Waxaan kaloo baaq kale u gudbinayaa, waxaa jira dad badan oo walaalo ah ama ehel ama qaraabo ah oo dhibaatooyin maaragtay dhex mareen ayaa jiro. Dadkaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay dulmi cad ku socdeen, inay dulmigaas yacni dadka kale walaalaha ama ehelka yihiin ay ku dulminayeen. Kuwan kale la dulminaya qaarkood intuu qalbigooda aada u xumaaday, habaar yacni kal iyo laab ah ay habaareen aa jirto, yacni aa dhacda. Waayo hadduu maanta bilmatel dadka miisaale wax ku fahmaan, adiga qofaa kuu imaaday, qofkaasi waa qof aan runta agtaada qaali ku ah oo agtaadana ciyaar ciyaar ku ahayn. Wuu ku dhibay, wuu ku dhibay, wuu ku dhibay, oo wax aadan macnaha u geysan ama wax adiga aadan la damcin inaad ku samayso ayuu kuu daninayaa. Markaasuu 90-ka inuu ku dhibo ama inuu ku habaaro ama inuu wuxuu rabo kugu sameeyo ayuu kula soo ag istaagayaa. Markaad la yaabto oo wixii xallin weyso, waayo waxa adiga samaysa maahan, waxaad adiga gashay maahan, dembiga adiga geysatay maahan. Markaad xallin weyso, yacni waxaad leedahay haddii aan dembi ama qaladkaa galay aniga oo aan ku dulminayo, Allah iga soo ifiyo. Haddii ay dulminaysa laakiin Ilaahay subxaana watacaala si deg deg adiga kaaga soo baxsho. Dad badan oo noocaas u hadlayaa jira oo Ilaahay laga yaabo inuu hadalkooda qofkaas uu qabtay. Maanta waa Ramadaan, waa ka faa'iidaysan kartaa haddii afkaaga qof laga gaaray oo jiro inaad Ilaahay barido, inaad yacni Ilaahay intaad dembi dhaaf weydiisato, ilaa adugu waxaa jecesha Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo. Sababkaaga iyo adiga hadalkaa tegin uusan qof bini-aadan dhibaato u geysanin. Hadduu u geystana lacalla inaad Ilaahay cafis ka dalabto, aada u duceyso qofkaas inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay jidka mustaqiimka kusoo duwo. In maalintaa haddii aniga habaar iiga tegay ama anigoo xaq kule ama anigoo waalid ah ama anigoo walaala ah, xaq anigoo kule, yacni intuu idulmiyo ama dhibaato ii geystay, habaar aan habaaray ay dhibaato kula dhacday, Ilaahayow waan xanaaqsanay, shaydaanna kulle wii ag taagnaay, bini aadan la dulmiyana waan ahaa oo daciif ah. Marka Rabbiyow, afkayga maanta waxaan kaaga baryayaa iyo qalbigayga wada socda inaan Rabbiyow cafinayo qofkaas waxa la wuxuu ii geystay, adiguna aada cafiso dhibaatadii kasoo gaarta habaarkayga. Sabab adigu inaad ka cafiso inaad tiraa la rabaa, aadan ka shalaayin, aadan dhihin talowma habaarkayga dhibaato u geystay, talowma waxa anigu aan maaragtay weydiista shalay oo anigoo dulman maa. Ilaa qofka madluumka ducadiisa waa la aqbalaa. Inay fahmaysiinaa rajeynaa hadalkayga meesha u socdo, inay fahmaysiin ayaan rajeynayaa. Dad fara badan oo wax ka dhexeeyaana walaal ah, waalid ama ehel iyo qaraabo ahaa jiro, dhibaato iyo dulmi soo kala dhexgalay, qofna uu dulmigaas waday, qofna uu dulmano ahaa. Qofkii dulmanaha ah ee madluumka ahaa run ahaantii uu Ilaahay gacmaha u taagtay.
Dabadeedna qofkii dulmigii dhibaatada waday oo ciidda meeluu ka harsado inuu waay laga yaabo. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, maadaama ay soon tahay, maadaama bishii raxmadda ay tahay, bishii dembi dhaafka ay tahay, si Ilaahay anagana dembiyadeena waa farabadiya noogu dhaafo, in aad cafisaan qofkii dhib idinka soo gaaray, Ilaahayna aada hortiisa ku cafisaan. Hadda kahor qise waxaan idinkaga soo sheekeeyey nin ilmihiis iyo xaaskiisa dhan laga qaatay, ee hal saniyo bar kadib muddo ah inuu cafiyo damcay. Markuu dhowr mar "waa cafiye, waa cafiye" dhahay, lagu yiri: "Cafiska aa sheegayso public la soo istaag. Sidaa shalay u tiri qofkaas iyo qofkaasaan dili doonaa, haddana inaad cafis public la soo istaago, public ka sheeg," la yiri, yacni shaarica ka sheeg la yiri. Kadibna Ilaahay ducadii uu aqbalay, maasha Allah. Uga faa'iideyso Ramadaanka oo Ilaahay gacmaha u taago, oo asaga qofkiina iska cafi, Ilaahayna cafis u weydii inuu caafimaad siiyo, inuu fikrad wanaagsan siiyo, inuu dadka gees u raaco, inuu la yimaado. Yacni qofka waxaa jira qof markuu dulmi ama dhibaato gala isgarta, in wax ka dhaceen garta, inuu qofkan walaalkiisa dhaawac iyo dhibaato u geystay qof garta ayaa jira. Laakiin qofku hadduu garan waayo, adigana lagaa soo gaaro, adiga ruuxadaada waxaa laga yaabaa dembi kale inuu kaa soo gaaro. Waayo bini-aadanaa nahay, sax waa daciifaa nahay. Haddii nala dhibana oo adigoo madluuna lagu dhibana, horta Ilaah inaa u sheegato maa cid kale u sheegto mataqaanid. Laakiin markaa aragto baryadaadii iyo wixii aad Ilaahay ka barida inay qofkan kasoo baxeen, waxaa la rabaa inaad jiirnaxdo, inaad u duceyso, inaad tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, qofkan haddii shalay liiga soo gaaray waana cafiye, Ilaah caafimaadkiisa u soo celi, Ilaah waxqabadkiisa u soo celi, Ilaah dadkiisa geesu raacsii, Ilaahu dhibka iyo dhibaatada ku jira ka saar," inaad tiraahdaa la rabaa. Marka walaalahayga, wax la isu haayo adduunyadan waa la wada dhimana, qof kastana waa u dhimanaya, ama qof u haay ama qof ha u haynin. Ani waxaan ku waaninayaa at least adinka caafimaad qabtaan, inaan qalbiga ka caafimaad qabno. Haddii qofku uu ku dhibo oo kugu soo cesho, dhibka uu soo noqnoqdona, way dhib badanta, wayna xanuun badanta. Laakiin mar walba tan meel la joogaya maahan. Cafiska maadaama uu fiican yahay, cafiska aan qaadano, ilmahana saas ugu duceysano. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kheyrka iyo abshirta, hana waafajiyo. Kuwii yacni soonka ka faa'iideysan Allah naga dhigo, kuwii cibaado qurux badan la yimaad Allah naga dhigo, kuwii afkooda Ilaahay uu ka dhooro beenta, shartiya shaydaanka, waxa maanta jira la faafinayo beenta, inuu afkooda Alla ka dhowr naga dhigo, Allaha naga dhigo. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan, Ramadaan kariim. Ramadaan waa noo bilowday, kuwii nolol iyo caafimaad ku dhammaysta kana faa'iideysto cimrigooda Ilaahay oo yacni dembi dhaaf ku siiyo Allaha naga dhigo. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.